Waxaan maanta soo wadnay qoyskii danta yaraa ee Maamo Macey oo haysatay ilaa iyo sideed caruur ah. Caruurtaasi hooyana ma lahayn, aabbana ma lahan. Hooyo Macey ayaa labadaba u ahayd. Waan booqanay, muuqaal ayaan ka sameynay, dad walaale ah oo muxsiniin ayaana ka soo jawaabay. Waxaa laysoo wakiilay inaan maanta ilmahaasi aan ka farxiyo oo dharka ciidda aan u soo gado. Alxamdulilah, Ilaahay aa noo fududay. Guud ahaan sideeddii carruurta ahayd iyo hooyadood waxaan u iibinay dhar dhammaystiran oo maalinta ciidda ay kaga qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Afar wiil marka lagu daro halka yariiska ah, waa shan wiil iyo saddex gabadh. Shanta wiil waa kuwanaa. Calaa wiil waxaan u gadnay shaati, sarwaal jeemis ah, kabo iyo garan. Afarta wiil oo weynka saas ayaanu u samaynay. Wiilka shanaad waa wiilka la xambaarsan yahay, ilaa iyo 7 bilood oo jira. Dharkaas isku joogga ah ayaan asina u iibinay. Sidoo kale hooyo Macey idana waxaan u gadnay dharkii ay maalinta ciidda ay ku dukan lahayd. Waxaan aad ugu mahad celinaya walaalihii gartay wanaaggan quruxda badan leh, ilmahan masaakiinta ah inay ka farxiyaanna soo gartay, Cabdikariin Cusmaan Axmed iyo sidoo kale Aadan Ibraahim Cabdi Camalow, oo runtii ah dad aad uga qayb qaato degmada Buloburte, hadday noqon lahayd in masaajid anfurin laga sameeyo, haddii ay noqon lahayd dad masaakiina in la caawiyo, haddii ay noqon lahayd in agoommada la garab istaago. Intiiba runtii dad aad ugu howlan waaye. Waxaan aad ugu sii mahad celinaya Cabdikariin oo asina qayb libaax leh ka qaatay qabanqaabadan iyo inay ilmahan maanta ay aad u farxaan. Sidoo kale muuqaalo kaleento oo aan samaynay oo ilmahan dhar ciida ugu gadnay, runtii asina qayb ayuu ka ahay. Mar walba wanaag kasta oo Buloburte laga samaynayo qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale masaajid hadda ka hor ee degmada Buloburte jiingadii ay ka biibtay qayb ayuu ka ahay. Lacag gaaraysa ilaa iyo 3500 ayuu ku bixiyey oo asiga qarash gareeyey in masaajidkaasi lagu daboolo. Asiga iyo saaxiibkiis Aadanna waxay ku nool yihiin Washington DC area. Runtii Ilaahay ha ku xafida halkaas, cudurrada jiro Ilaahay ha baalmarsiiyo. Runtii waxaa hooyo Maci ayaan la joogaa, iyada ayaana u ducayn doonta insha Allah.
Ilmaha waa liigu farxiye, waa mahadsan yihiin, waa u duceyne. Masaakiintaasaan haayaa, waa iga farxiyeen, waa mahadsan yihiin. Ilaahay aan ka baryay inay u duceyno intii masaakiintaas iga farxisay. Ilaahan ka magan galay ukana in Ilaahay oo muraadkooda u sahlo aan ka magan galnay. Waa farxsan yihiin. Dharka ilmaha wiilasha waa loo gaday, waa shan wiil. Gabdhaha waa loo gaday, waa kulli kabaa loo gaday, madax saaraa loo gaday, waa loo sameey. Intaasaan ku mahadnaa, alxamdu alshukri. Aniga dharka oo ku dukunaa waa ii gadeen, waa kaasa.
Dharka ciidda waa laga gadnay, waa mahadsantihiin. Dharka ciidda waa laga gadaa.
Ciidan ka waran?
Ciidan farax waa.
Si fiican oo ciidi maano?
Haa.
Awal dhar ma haysatay? Haye.
Dhar ma haysan.
Waxa ku ciidi ma haysan maano?
Haa.
Hadda ka waran?
Hadda ana lakala farxi.
Waa haystaa kabo, sarwaal jeemise, garan, kabo, waa dhan waa haystaa maa?
Haa. Haa.
Haye, waa mahadsantihiin marka. Salaam.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin dheh.
Waa mahadsantihiin.
Maan ogoonta shan wiil iyo waxaa lii keenay saddex gabdhood, afar waaweyn iyo wiil yar, iyo saddex gabdhood, laba waaweyn iyo mid yar, iyo hooyadoodii. Adeegooda wax dhan waa la dhamaystiray. Waxay noqotay $172.50. Intii oo muxsiniin oo ka qayb qaadatay, khayr Allah kasi, waa u ducaynaynaa. In badan oo masaakiina jirto, ka qayb qaat. Reer Buulaay magaaladaas ka go'doonsan tahay, walaalayaalow, dadka masaakiinta u gargaar, Ilahay wada gargaari doona insha. Cudurkan Allah idinka badbaadiyo, ducaynana anagana.
Waa ninka iskale carwadan hadda aan dharkan ugu adeegnay ilmahan agoonka. Runtii aad ayuu qiimo dhimis fiican noogu sameeyey, maadaama aan u sheegnay inaan ilmaha agoon aan wadno. Aad u mahadsan yahay. Wuxuu dadka ka gadaayay wax ka hooseeya oo aad ugu jaban ayuu naga siiyey. Asna Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Aad u mahadsan insha Allah. Waxaan u adeegnay saaka gelinkii hore maamadii haysatay ilaa iyo sideedda caruur ee agoommada ahaa, ee sidoo kalena hooyadoodna ay dhimatay. Alxamdulilaah, Ilaaha noo fududay, waan u adeegnay, gaari ayaan saarnay, waan dirnay. Hadda muuqaal kaleento waaye. Waxaan halkan ugu adeegnay maamadii iyadana sidoo kale ilmaha agoommada haysatay, Maama Sokorey Carwaale iyo sidoo kale gabartii idan labada cunug ee aabbahood nolol iyo geri aan lagu haynin wadatay ayaan halkan inta keennay si aan ugu adeegno dharkii ciidda, maadaama maalintii ciidda waxyar ay ka dhiman tahay. Muuqaal aan ka duubnay iyagoo ay ku gudbinayeen cabasho ay qabaan, taa oo ahayd inaysan haysanin ilmahan maanta ciidda soo socoto wax ay ku ciidaan, sidoo kalentana ay haysato xaalad nolol xumo. Maasha Allah, dad muxsiniin ah oo walaalahayn ah ayaa ka soo jawaabay, maadaama lagu guda jiro bil Rabadaan. Dad ayaa waxaasoo wanaag ah dusha u dhigtay. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waan u adeegnay maanta dhammaan carruurtan, waa carruurtii agoommada ahay. Qof kasta waxaan u gadnay dhar dhammaystiran. Gabdhaha waxaan u gadnay dharkii ugu dambeeyey ee fashionka ahay oo kaba wato, dalladii ha dhihin, boorsadii ha dhihin, dhammaan waa qalab dhammaystiran, waa wixii gabar ay ku ciidi lahayd oo dhammaystiran ayaan u gadnay. Sidoo kale wiilka waxaan u gadnay shaati, sarwaal jeemis ah oo sarwaalada hadda socda ah. Sidoo kale waxaan u gadnay kabo. Runtii dharkiisa oo idil aad ayay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale maamooyinka waxaan u gadnay dhar dhammaystiran si maalinta ciidda ay salaad ay ku dugtaan. Labada maamo ee carruurtan dhashay iyagana waxaan u gadnay dharkii oo dhammaystiran ay ciidda ay ku dukan lahaayeen. Gabartaas walaalkeed oo asigana muuqaalka nagula jiro waxaan u gadnay isna dharkii dhammaystirnaay, maadaama asigana uu agoon yahay oo ilmahana ka mid yahay. Sidaas ayaan ugu adeegnay dhammaan. Hadda hal qof oo hal shay ka dhiman yahay ma lahan. Maanta carruurtan ee masaakiinta ah siday ciiddan ay u ciidaan iyo sida dadka kaleenta ee dhaqan ay u ciidaan runtii isku mid waaye. Dharkii hadda socday ee qaaliga ahay ayaan dhammaantood aan u iibinay. Intaasina waxaa mahaddaas iska leh walaalihii lacagtooda u soo huray in ay ku bixiyaan dadkan walaalahooda ee dhibaataysan ee maalinta ciidda farxadda aan ka qayb qaadan karin. Maanta waxay Ilaahay uu qadaray inay farxaddaasi ka qayb qaataan. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, iyagana wanaaggaas iyo kheyrkaas ku aadiyey. Maasha Allah.
Walaalahayna sharaftala, dhar fiican ayaa loo gaday ilmaha oo is dhammaystiran, sarwaal, shaati, kabo, ayahee garan, wax ka maqan ma lahan. Annikana sida kadaaliko shan shay ayaa noola gaday. Ya wiilasha waa shan wiil waaye, gabdhahana waa afar, afar gabdhood iyo shan wiil waaye. Si fiican iyayna u xarakaysan yihiin, waa ujeediin oo kaamirada waa ka aragteen. Waa mahadsan tihiin, khayr Allah adin siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdikariin iyo Aadan iyo Hibo, Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulilah, shukri, buraadkooda taam Allah ka dhigo. Xidka waa heleena, Ilaahay kama rideeyo, waana xarakeyna, Allah ha xarakeeyo.
Cabdikariin iyo Aadan iyo Hibe aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maasha Allah, maanta haddii ilaadamkiisa leeyahay waa naga soo tumeen, dhar iid ayay noo gadeen, annagana si aad iyo aad ayay noogu libiseen. Carruurtaynana maasha Allah, maashaa kariin, si aad iyo aad ay ugu libiseen.
Waa faraxsana, dadka dharka ciidda noo gaday waa mahadsan yihiin, khayr Allaas.
Dharkii ciidda waa noola gaday, waa mahadsantihiin walaalaheyda muslimka ah. Wabilaahi towfiiq.
Runtii waxaa ilmahan aad ugu farxiyey oo kaalin libaax la ka qaatay, mahadyaa ka gaadhee, Cabdikariin Cismaan Axmed oo Foorna loo yaqaano. Runtii ninkaas waa nin aad degmada Buuloburte xaaladaheeda ugu warqabo, haddii ay noqon lahayd in masaakiin wax loo qabto, haddii ay noqon lahayd in masaajid la dhiso, haddii ay noqon lahayd in dugsi la dhiso. Runtii waa nin wax walba u taagan, degmada Buuloburte aad ugu warqabo. Ajri xasanaad Ilaah ha siiyo. Maanta carruurtan haddii asigoo ahaan lahayn, farxaddan intaan leeg ma heli lahayn. Carruur gaaris ilaa iyo sagaal hooyooyinkood, carruur kaleentoo baxday ilaa toddobaadkan dadkan u shaqaynayna, Cabdikariin qayb uu ka ahay. Runtii nin aad u wanaagsan waaye, aadaan ugu mahad celinaynaa. Wanaagga uu qabtay waa mid maalinta yoomal qiyaamo oo helaya abaalkeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ka dhicin oo u mahad celinaa Aadan Ibraahim Cabdi Camalow oo asina kaalin libaax la ka qaatay, isku duwana ahay, maadaama dadkan muuqaalada oo asiga la wadaagay runtii aad markaasi u booriyey in ay wax ku darsadaan. Aadaan ugu mahad celinaa Aadan, dadaalka weyn iyo weliba juhdiga uu ku bixiyey, aaduu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Hibo Xuseen Cabdi Camalow oo kaalin libaax la iyadana ka qaadatay, Oo qayb ka ahayd maanta dadkan aadka u quruxda badan ee dharkan ciidda ah loo gaday, ee intaan qarash lagu bixiyey, maanta lagu ciidsiinayo dharkii ugu dambeeyey ee dadka asaagooda ay ku ciidi lahaayeen loogu ciidsiinayo. Aad ayay u mahadsan yihiin.
Saaka ilaa intaan waxaan u adeegaynay caruur ogoomin ah oo dad muxsiniin ay kusoo daqaysteen, khayr Allah ka siiyo. Ilmihii hore waxay ahaayeen lacagtoodii $172.50. Ilmaha dambena waxaa waye $250. Waa laba reer. Intii kusoo sadaqayd khayr Allah siiyo, dhib walkana Allah ka dulqaado, waanu ducaynaynaa.
Waa tahay, Ilaaha mahadda iska leh. Waa reerkii afraad waxaan haatan halkan ugu adeegayno. Reerkan muuqaalkii hore aan baahino kuma jirin, balse dad ila soo xiriiray oo dad xogogaal u ahaa siday ii sheegeen, maamadan waxay haysataa labadan caruur, waa agoon. Cunugan iyada ayaa dhashay, aabihiis sina nolol iyo geeri laguma hayo. Maamada waxaa intaasi dheer inay tahay qof curyaan ah, ma socon karto, waa iska qof curyaan ah. Ilmahan dhar ciidda ma haysanin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa nu waafajiyey in aan maanta la kulanno, aan waraysanno, xogteedan aan soo ogaano. Ilahay wuxuu qadaray inaan ilmihii maanta halkan ku arad bixinno. Ilmahan labadan waa agooman, yarkan yarna maamada haysatana aabihiis nolol iyo geeri laguma hayo sida lee sheegay. Maamadana iyadan waa curyaan. Wiilkan waxaan u gadnay dharkiisii oo dhammaystiran, shaati, sarwaal iyo kabo. Gabartan waxaan u gadnay toob dhammaystiran oo toobabka hadda socda ah. Wiilkan sidoo kalenta waxaan ugu adeegnay, waxaan u gadnay shaati, sarwaal, kabo iyo garan. Labada wiil garaman ayaa ula socda. Maamada sidoo kaleenta waxaan u gadnay kabo, xijaab, dirac iyo waxyaabihii ay maalinta ciidda ay soo xer laheed oo dhammaystiran ayaan u gadnay.
Bismillah. Reerkii hore waxaa ku baxday $172.50. Labadii qoys oo soo socotay ayagana waxaa ku baxday $250. Qoyskan oo gabadha naafada ugu dambeysa waxaa ku baxday $82. Total waxay isku tahay $504.
Maadaama lacagta ay guud ahaan ahayd $550, waxaan ugu adeegay $504. Waxaa soo hertay lacag gaarayso $46. $46 marka loo qeybiyo afar reer waxay noqonaysaa $11.50. Calaa reerna $11.50 ayaan teleefonkooda ugu dirayaa. Lacagtiina saas ayay kusoo gabagabowday. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.